Markaana waxaa si toosa qadka ugu jiro kabtan ku-xigeenka kooxda kubadda cagta FC Comset, Cabdixaafid Smiser. Smiser, soo dhawow.
Walaal Cabdiqafaar, waa dhowahay. Aad iyo aad baan ugu mahadsantahay, kaagana mahad celinaya inaad iga yeertay barnaamijkaaga Hanfade. Marka labaad, runtii anagoo ku hadlaya yani afka Comset, FC Comset, ahna kabtan ku-xigeenka naadiga, runtii waxaa koob isdhexgalka gobolka Mudug ah ka bilaabanaya magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan garoonka Xaawo Aadan Amey, kaasoo diyaar garowgiisa lagu jiray 2 asbuuc oo hadda lasoo dhaafay. Runtiina kooxdu ay aada isugu diyaarisay inay tartankaas ka qayb gasho. Sidaad la socotidna, waxaan filayaa guruubyada waxaan la galnay Yamayska oo ah kooxaan xoogaa isxifaaleyno, laakiin xoogaa wax yani xifaaltan dhanka xun uusan ahayn, laakiin xoogaa lagu magac daro El Clasico iyo RBS Something ayaan isu gruub galnay, saaxiib.
Aad baad umahadsan tahay. Rajo intee leeg ayaad ka qabtaan inaad kasoo baxdaan gruubka?
Runtii horta waxay ku xiran yihiin qadarta Alle, laakiin bacdallaahi annaga dadaalkeena iyo juhdigeena waxaan rajaynaynaa insha Allah kuna haweynahay gruubka inaan kasoo baxno, ma garat?
Inta badan kooxaha kubadda cagta gobolka Mudug markii koob loo qabto, waxay ciyaartoy ka doontaan meelaha banaanka, sida gobolada gobolka Mudug ku ag heeraaran. Ka kooxdiina ahaan ciyaartoy banaanka idinkaga timid miyay jirtaa?
Runtii Cabdiqafaar, waa sax. Markii aad tartan ka qaybgelaysid, warqasab waxa u baahan tahay baleeriintii aad la shirtagi lahayd oo dee macalinka taagtiigiisa iyo nidaamkiisa kasoo bixi lahayd. Annaga Comset ahaanna haa, waxaa inoo timid laba dhalinyaro ah oo midna Garow inooga yimid, midna Boosaaso, ma garat?
Waan garta.
Yar waa la wada garanayaayo, waa injineerka Maxamed Injineerka oo ah noomaha Puntland sida la wada garanayo. Yar kalena waxaa la yidhahdaa Sakhraawi oo wuxuu ka yimid Bari, wuxuuna u ciyaaraa naadiga Bari FC, ma garat?
Miyay jirtaa koox ays oran kartid koobkan waa uga cabsooneysaan oo kooxda Comset la awood ah?
Wallaahi runtii kubaddu sideedu waa caddaan iyo madow. Mar walba oo la ciyaarayana runtii koox waliba dee waxay aad la ciyaaraysid awood kula mid bay garoonka la imaanaysaa, laakiin annaga Comset ahaan mar walba waxaan u diyaarsan nahay una diyaar garoobanaa. Hadda aan kula hadlayana aan ku sugannahay garoonkii aan tababarka ku qaadanaynay. Mar walbana waxaa diyaar u nahay koox walba oo naga hor timaado tartankaas inaan sida ugu macquulsan u wajahno, ma garat?
Aad baad umahadsan tahay. Miyay jirtaa kooxdiina boos aas dhihi kartid waa uu banaan yahay oo kooxda in laga dhuujiyo ayay rabtaa?
Wallahi runtii maya, maya, oo koobku beri ayuu bilaabanayaa. Hadda dee ku sheeganaya asbuuc soo socotay baan diyaar garow ku jirnay. Waxaana filayaa kooxda inay dhan kasta, dhan maamul iyo dhan baleyriinba ka diyaarsan tahay.
Dhowaan insha Allah garoonka Cawaale Stadium waa uu dhammaan doonaa, wuxuuna noqon doonaa dadka ka faa'iideysan doona inay ku ciyaaraan. Maamulka gacanta ku hayo iyo guddigooda maxaa baaqa u direysaa?
Runtii waxaan baaq u diraynaa, waxaan filayaa ayagana baaq waxa ugu filanba waxaan ku ciyaaranaa garoon Xawo Aadan Cami la yidhaahdo, sidii loo garan og yahay. Garoonkuna runtii waa garoon aad u bacaad badan oo dee in qof walba xirfadiisa saxda uu kusoo muujiyay aad ay u adag tahay. Marka waxaan filayaa maamulka iyo qof walba dadweynaha ka usoo daawastegi doonaba waxaa ugu filan annagoo dee Puntland ah oo haddana siiba gobolka Mudug ah inaan weli ayadoo 2020 la marayo inaan ku ciyaarano garoon ciid ah oo bacaad ah. Marka waxaan filayaa fariintaasaa ugu filan. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan filayaa Cawaale hadda meel gabagaba ayuu marayaa sida la sheegayna, insha Allah waxaan filayaa sanadka cusub in la furi doono saan rajeynayo.
Aad baad umahadsan tahay. Taageeraha Comset meel kasta ay joogaan iyo kuwa ku sugan magaalada Gaalkacyo, maxaad fariina u direysaa?
Runtii koox waliba waa taageerayaasheeda. Waxaa mar walba ku tiirsannahay naadiga niyadiisa ahna oo guusha koowaad naadiga u horseedi kara waa taageerayaasha. Runtii taageerayaasheena la-aantoodna waxaan filayaa meelna ma gaari karno. Taageerayaasheena gudaha iyo dibadda iyo dhammaan meel walba dunida dacaladeeda ka kala joogaan, waxaan leenahay runtii maanta waxaan u baahan nahay garabkiina. Sidaad mar walba inoo taageerayseen baa annaguna insha Allah u dadaalaynaa. Natiijo walba oo aad naga filanaysaana insha Allah waxaan rajeynaa inaan meesha ka.